يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, huma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu anahu laa yanju yowma alqiyaama ilaa saaxibu alqalbi asaliim, kama qaala rabbuna subxaanah: yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waalqalbu asaliimu ya cibaad allah huwa aladii salima min ashirki walkufr wa min alnifaaqi walbidac wa xubi almuxaramaati waitibaaci ashubahaat, wasalima min jamiici amraadi alquluub kalkibri walgilli walxasad walbukli walshux, wasalima min kuli ma yubciduhu can illah wayucarqilu sayrahu ila allah, wa min kuli ma yaqtacuhu can rabbihi subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, uma aclamuu ana lisalaamati alqalbi calaamaat yacrifu biha alinsaan salaamata qalbihi, wabifaqdiha yaclamu mowtah, wabifaqdiha yaclamu mowta qalbih, wabidacfiha yadharu lahu maraduh. Fayanbagii likuli muslimin an yabxahaha fii qalbih wayata'amalaha fii nafsih, fain wajadaha xamida allah aladii wafaqahu iyaaha wasahala lahu taxsiilaha, wasa'ala allaha athabaata calayha xataa yalqaah, wajtahada fii ziyaadatiha wa tanmiyatiha, wa akhada lidalika asbaabaha. Fain lam yajidha ya cibaad allah aw wajadaha daciifata khaamida, caalaja nafsahu bima caalaja allahu bihi cibaadah, wadaawa nafsahu bidawaa'i lwaxyi min alqur'aani wasunna, wabadala juhdahu fii taqwiyatiha. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama cidda badbaadaysaa inay yihiin oo qura kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala la hortaga qalbi nool oo caafimaad qaba oo ka badbaaday xanuunada halista ah ee Ilaahay addoomihiisa uga digay fii kitaabih, nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa aada uga waaniyey. Ilaahay baa yihi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Yowma alqiyaama buu Ilaahay ka warramaya. Waa maalin qofka xoola iyo inamatoon aanay waxba u tarahayn. Waxa qura wuxuu tarayaa waa maxay? Waa inuu Ilaahay la hortago qalbi nool oo caafimaad qaba. Ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qalbiga yowma alqiyaama lagu badbaadayaa waa qalbiga ka badqaba shirki iyo gaalnimo, waa qalbiga ka badbaaday nifaaq, waa qalbiga ka badbaaday bidco iyo ku cibaadaysi waxaanu Ilaahay jidayn, Nebi Maxamedna Ilaahay aanu ugu dhowaan, waa qalbiga ka badbaaday jacaylka iyo uu hamuunka waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey subxaana wa tacaala, waa qalbiga ka badbaaday raacitaanka shubahaadka baatilka xaqa loo ekaysiiyey iyo shahawaadka oo waxa Ilaahay xaaraantimeeyey haddana naftu ay jeceshahay, waa qalbiga ka badbaaday kibirka iyo cuqdada, waa qalbiga ka badbaaday xasadka iyo bakhayltinimada, waa qalbiga ka badqaba wax kastoo Ilaahay ka fogeynaya, waa qalbiga ka caafimaad qaba.
Wax kasta oo daciifinaya oo yaraynaya socodka addoonku ugu jira xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, caafimaad qabka qalbigu calaamaad bay leedahay. Calaamadahaasi Ilaahay baa ku sheegay fi lqur'aani alkariim, Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Calaamadahaasi qofku waxa uu ku garan karaa qalbigiisu inuu caafimaad qabo. Hadduu iska waayana wuxuu ogaan karaa qalbigiisu inuu yahay mayit, mid aan noolayn. Hadday calaamadahaasi ku yaraadaan oo daciif ay ku yihiin, waxa uu ku ogaan karaa qalbigiisu inuu yahay mid xanuunsanaya, iimaankiisuna inuu yahay mid daciif ah. Waxaa la gudboon qof kasta oo muslima inuu qalbigiisa si dhow uga warhayo, calaamadaha nolosha iyo caafimaad qabkana uu ka eego. Haddii uu ka helo Allaha subxaanahu wa tacaala waafajiye, waa inuu mahadnaqo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inuu weydiisto inuu ku sugo ilaa Ilaahay laga horgeynayo yowma alqiyaama. Waa inuu ku dadaalo calaamadaha si wanaagsan siduu u kordhin lahaa, u siyaadin lahaa. Calaamadahaasi addoonku hadduu iska waayo amaba se uu arkay iyagoo qalbigiisa iyo xaaladiisa ku yar, waxaa la gudboon addoonku naftiisa inuu daweeyo oo uu ku daweeyo waxa Ilaahay uu ku sheegay dawada quluubta. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay caafimaadka laabaha mid lagu gaadho. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, calaamadahaasi waxaa ka mid ah an yajida alinsaanu xalaawata aliimaan. Iimaanku siduu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, dhadhan buu leeyahay weliba macaan. Halka lagu dhadhamiyaana carabka ma aha, halka laga dhadhamiyaa waa qalbiga. Addoonku haddii macaanka iimaanka iyo qabowgiisa qalbiga uu ka dareemo, waxay taasi calaamadu tahay qalbigiisu inuu bad qabo, uu caafimaad qabo. Halaathatu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood qofka ku sifaysani wuxuu helaa macaanka iimaanka: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, Ilaahay iyo rasuulka cid walba inuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, iyo cidda uu jeclaanayo Ilaahay daraaddii inuu jeclaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Rawahu lbukhaariy wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Inuu naco u dhibsado gaalnimo xaggeeda inuu kaco Ilaahay oo ka badbaadiyey, sida u dhibsanayo u nacayo naarta in lagu tuuro. Calaamadaasi waxa ay ka mid tahay min aqwa wa adhari calaamaati salaamati alquluubi wa sixatiha. Waxaynu ogsoonnahay qofku haddii uu caafimaad qabo, raashinka udgoon udgoonkiisuu dareemaa, ka macaanna macaankiisa ayuu helaa. Haddii qofku uu xanuunsanayo, raashinka udgooni waa u soo uraa, ka macaanina qadhaadh buu u dhadhamaa. Sidaasoo kale weeye qofka qalbigiisu uu caafimaadka qabaa, wanaag oo dhan buu jeclaysanayaa oo uu macaansanayaa, xumaan oo dhanna kulaylkeeda iyo foolxumadeeda ayuu dareemayaa. Calaamadda labaad waxay tahay, ya cibaad Allah, anlaa yashbaca min alqur'aan, inaanu ka dhergin qur'aanka, hadday tahay akhrin, hadday tahay dhegaysi, haddii ay tahay dhigasho, hadday tahay dhigis, hadday tahay ku camalfal, hadday tahay ku xukun, hadday tahay u xukun doorasho. Waayo qur'aanku waa ruuxu lquluub alxaqiiqiya wa ghidaa'uha, waa ruuxda iyo nafta dhabta ee qalbigu uu leeyahay, waana quudka qalbigu uu ku nool yahay. Faqalbu laysa fiihi qur'aan laysa bixayin bal huwa mayit. Qalbi aanu qur'aan ku jirin maaha qalbi nool, waa qalbi meyta. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Ilaahay baa ku tilmaamay qur-aanka Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey ruux, waa ruuxu lquluub. Wa qaala Cuthmaanu radia allahu canhu fima saxa canhu: Low tahurat quluubuna maa shabicat min kalaami rabbina. Quluubteennu hadday noqon lahayd quluub daahira oo caafimaad qabto, bad qabta, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa kama aanay dheragteen. Haddaad aragto qalbigaaga qur-aanka ku raaxaysanaya, inuu sii akhriyo jeclaysanaya, caafimaad qab bay calaamad u tahay. Haddaad aragto qalbigaaga oo qur-aanka ka maagaya, inuu dhegaysto aan jeclayn, inuu akhriyana diyaar aanu ahayn, waxay taasi calaamad u tahay qalbigaagu inuu yahay qalbi bukaan ah oo caafimaad qabka aada iyo aada uga fog. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, calaamadda saddexaad waxay tahay an yakuuna alqalbu saaliman min maxabati maa yakrahuhu Allah. Qalbigu waa inuu ka bad qabo jacayl uu jeclaado waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu necab yahay. Hadihi aslu lcalaamaat wa acdamuha wa aqwaaha. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam calaamadaasi u sheegay quluubta caafimaad qabta. Cabdullaahi bni Camr ibnu Lcaas wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illaahi ayu nnaasi afdal? Rasuulka Ilaahay waxaa lagu yihi, dadka yaa u fadli badan? Qaala: kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan. Qaaluu: ya rasuula Allah, saduuqu lisaani nacrifu, fama makhmuumu lqalb? Qaala: huwa taqiyu naqiyu laa ihma fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, dadka waxa u fadli badan mid kasta oo qalbigiisu uu caafimaad qabo, carabkiisuna run uu sheego. Saxaabadu waxay yidhahdeen: makhmuumu lqalbi macnihiisu waa maxay? Wuxuu yidhi: waa ka Ilaahay ka baqanaaya, qalbigiisuna uu yahay mid nadiif oo nadiifka ah wax kastoo Ilaahay uu necab yahay, oo wax dembiya aanu ku jirin, xadgudubna aanu ku jirin, cuqdadina aanay dhaamin, xasadka waxaa la yidhaahna ka fog. Haadihi calaamaatu sixati alquluub. Waxaanay dhammaanteedba u noqonaysaa waa qalbi ka badqaba inuu jeclaado waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay oo uu diiday. Haddaad aragto naftaadoo jeclaysanayo wuxuu jeclaysanaysa wuxuu Ilaahay kaa xaaraantimeeyey, waxaad ogaataa arrintaasi inay ka dhalatay cudur qalbigaaga ku jira. Waxaanaad ogaataa inaad u baahan tahay an tudaawiya qalbaka bilqur'aani wasunna, inaad qalbigaaga ku daweyso qur-aanka iyo sunnaha. Calaamadda afraad waxay tahay anlaa yaftura can dikri rabbihi walaa yas'ama min khidmatihi walaa ya'nasa bigayrih. Waa inaanu qalbigu ka daalin Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala, waa inaanu ka soo istaagin Ilaahay inuu u shaqeeyo, waa inuu noqdo mid mar walba Ilaahay weheshanaya subxaana wa tacaala. Faalqalbu saliim dikru llahi axlaa cindahu min alcasal wa ashhaa min almaai asaafi lilcatshaan. Qalbiga caafimaadka qaba dikriga Ilaahay wuxuu kala macaan yahay malabka, waxaanu ka jecel yahay dikriga Ilaahay sida uu jecel yahay qofka haraadani biyaha, si ka daran buu u jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim addoomaha Ilaahay si dhaba u yaqaana inay yihiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim, kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo dhinaca u jiifa. Wa kaana nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam aslama annaasi qalba, nabigeennu wuxuu ahaa ka qalbigiisu uu yahay qalbiga ugu caafimaad qabka badan. Walihaada Ilaahay xaalad walba waa xusi jiray. Faqad qaalat Caaishatu radia allahu canha: kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih. Xaaladihiisa oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid Ilaahay xusa. Asxaabta rasuulku waxay sheegeen hal fadhiyo Nebi Maxamed uu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam inay u tirin jireen 100 jeeroo Ilaahay uu ammaano, dembi dhaafna Rabbi subxaana wa tacaala uu weydiisto. Calaamadda shanaad waxay tahay Idaa curidat calayhi alqabaa'ix nafara minha bitabcih wa abgadahaa tacdiima lilah wa istixyaa'an minhu. Qalbiga caafimaadka qaba xumaan marka loo soo bandhigo, ama hadal ha noqoto, ama wax la cuno, ama wax la cabo, ama wax kaloo la sameeyo, xumaantu ha noqoto xuquuq la dayaco, qalbiga caafimaadka qaba waa ka didayaa. Sida ay xooluhu bahalaha uga didaan si ka daran buu uga didayaa. Aada iyo aadna waa u nacayaa xumaanta, weyneyn Ilaahay u weyneynayo subxaana wa tacaala awgeed iyo xishood Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishoonayo. Qalbigu haddii uu yahay mid bukaana oo aan caafimaad qabin, xumaanta foolxumadeedu uma muuqanayso, qadhaadhkeeduna uma dhadhamaayo, kulaylkeeduna dareemi maayo. Fa huwa bigayri ixsaas, waa bilaa dareen. Fa huwa kalacmaa aladi laa yubsir, waa sida qof indhalo waxba aan arkahayn, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Dembiyada ayaa qalbigiisa madoobeeyey, wanaagga iyo xumaanta kala garan maayo. Walihaada buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Dadku waxyaabaha ay ka soo gaadheen hadalkii nebiyadii hore oo dhaxalgala waxaa ka mid ah: haddaanad xishoonahayn waxaad doonta samee. Macnaheedu waxa weeye qofka xishoodkaa xidha, qofka aan Ilaahay ka xishoonahaynina wax walba wuu sameeya. Arrinka lixaad wuxuu yahay alqalbu saliim yashtaaqu ilaa taacati rabbihi subxaanahu wa tacaala kama yashtaaqu aljaa'icu alcatshaanu ila aldacaami waasharaab. Qalbiga caafimaadka qabaa waxa uu u hamuumaa oo u boholyoobaa Ilaahay inuu adeeco uu cibaadaysto, sida qofka gaajaysan ee haraadani uu ugu boholyoobo inuu helo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, gaajada iyo haraadka uu iskaga biiyo. Waxa ay noqonaysaa cibaadadu qurata cayni wa suruura qalbih, mid qalbigiisu uu ku indho doogsado, indhihiisu ay ku doogsadaan, qalbigiisuna uu ku farxo. Wahaakada kaana xaalu nabiyina sala allahu calayhi wasalam lama salima qalbuh. Nabigeenna markuu Ilaahay ku arsaaqay qalbi caafimaad qaba, xaalkiisu sidaasuu ahaa. Wuxuu ahaa mid cibaadada jeclaysta oo indho doogsigiisa ay tahay cibaadadu, qalbigiisuna uu ku farxo. Fakaana calayhi asalaatu wasalaam yukhiru min asiyaam wa yutawilu asalaa. Wuxuu ahaa mid soomka farabadiya, salaadana aada u dheereeya. Wa kaana yaxmilu hama alkhuruuji minha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa warwar ku hayn jirtay ka bixitaanka salaada uu ka baxaayo. Fahaa huwa calayhi asalaatu wasalaam yaquulu libilaal: yaa Bilaalu aqim asalaa arixnaa biha. Bilaalow, salaada aqiim oo salaada noogu raaxee. Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin xasan. Ma ahayn nebigu mid yidhaahda sida ay yidhaahdaan maanta dad fara badan oo quluubtoodu ay qallashay, qaflad iyo mooganaanna Ilaah iyo daarul aakhira ay ka gashay: salaada inaga saar ama faralka inaga rid ama faralkaan iska soo ridaya. Kaasi cibaadadu culays bay ku tahay, indha doogsina uma aha, qalbigiisuna kuma faraxsana. Waxaana arrintaasi ka dhalatay caafimaad darro xagga qalbiga oo haysa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu الnasaa'iyu biisnaadin saxiix: wajucilat quratu caynii fi salaa. Waxa aan ku indha doogsaday, qalbigaygu uu ku degay, aan ku farxo, waxaa laga dhigay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada faralkeeda iyo sunnaheeda. Fa kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Marka arrin culiso ay la soo daristo, nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaada xaggeeda ayuu u carari jiro, Ilaahay buu xidhiidh la samayn jiray subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa baryi jiray si uu Ilaahay culayskaasi uga dulqaado. Calaamadda toddobaad ee ka mid ah calaamadaha tusiya caafimaad qabka qalbiga Iyo inuu ka badbaaday wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacay, isla markaana uu ku xoogeystay kuna qurux badnaaday waxa Ilaahay raallida uu ka yahay ee uu jecel yahay. Wa an yakuuna akbaru hamihi, an yakuuna akbaru hamihi hama alaakhira, waa inuu noqdo warwarka u badan ee qalbigaasi haystaa warwarka aakhira uu ka qabo. Waalquduuma cala Allahi subxaana wa tacaala waalwuquufa bayna yaday illaah, iyo Ilaahay oo subxaana wa tacaala xaggiisa u socdo, iyo Rabbi subxaana wa tacaala uu hor istaagi doono. Wahaakada kaana xaalu nabiyina sala allahu calayhi wasalam, faqad kaana akbaru hamihi hama alaakhira, hamigiisa weyn wuxuu ahaa hamiga aakhiro, ma ahayn hami adduunyo. Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sidee baan u raaxaystaa iyadoo malagii Ilaahay uu amray suurta inuu afuufo, geeskii uu afuufi lahaa afka u geliyey? Waqad kaana yaquulu calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunya, aniga iyo addunya maxaana kala galay? Inamaa ana fiiha kamathali raakibin istadalla taxta shajara, anigu waxaan adduunyada ku ahay sidii qof socdaal ah oo geed hadhsaday, sugaayana inuu hore uga sii socdo oo safarka iyo socdaalka uu sii wato. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sheegay ana hadihi sifa sifatu alraabixiina fi laakhira, kuwa aakhiro macaashay ee guulaystay sifadooda inay tahay sifada noocaasi, sifadaa qofka hamigiisa weyn inuu noqdo hamiga aakhiro. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi qofka ka baqa ee ka warwarsan ishortaagga Ilaahay uu ishortaagi doono, taasina ay kalifto naftiisa inuu ka celiyo hawadeeda inay raacdo oo Ilaahay sharcigiisa ay khilaafto, kaasi hoygiisu janna ayuu noqon doonaa. Fa hada huwa alfawz wa hada huwa alribxu alacdam. Arrinka sideedaad ee calaamadu ah caafimaad qabka qalbiga, idaa faatathu taaca wajada lidalika alaman ashadda min ta'allumi alxariisi bifawaati maalihi wa faqdih. Qalbiga caafimaadka qaba haddii ay taaca dhaafto wax Ilaahay u dhoweynaya subxaana wa tacaala, sahay aakhirana u noqonaya, arrintaasi aada iyo aad buu uga damqadaa, waxaanu uga xanuunsadaa qofka lexejeclada badan ee macaash uu seegay ama xoolihiisii wax ka mida waaye, sida uu uga damqado si ka adag. Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaad ku jira oo qodaayo dhufayskii lagu wareejinayay magaalada Madiina, xulafadii kufriga iyo colkii shaydaanku markay soo weerareen, hawsha noocaasiya waxa uu ku ilaabay salaaddii casar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xusuustay waxaa ka muuqday warwar fara badan. Wadacaa cala alkufaar aladiina shaqaluuhu can salaati alcasr, waxaanuu habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladii ka mashquuliyey salaada casr. Mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum naara, shaqaluuna can salaati alcasr. Ilaahay guryahooda iyo xabaalahooda naara ka buuxiyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxayna seejiyeen oo ayna dhaafiyeen oo sababtooda aanu ku ilownay salaaddii casar oo ah salaad aada iyo aada u qiimo badan. Wa haa hum asxaabu rasuuli illah kaanuu fii jihaad wa maca rasuuli illah, fanaamuu fii aakhiri leyli mutcabiin. Nebi Maxamed bay la socdeen, jihaadna waa ku jireen, aakhiru leyl bay seexdeen markii socodkii la wadi kari waayey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer hashii uu saaraa uu ka dhici gaadhay. Wa maca dalika cibaadadii waa u tabaabushaysteen. Oo Nebi Maxamed wuxuu uhi: man yakla'u calayna asalaa, war salaada yaa inoo ilaalinaya? Bilaal baa yidhi: anaa ilaalinaya, laakiin hurda ayaa la tagtay. Qoraxda kulaylkeedii bay ku tooseen, waa dad safar oo socdaal ah, wakti dambena seexday.
Maada qaala asxaabu rasuuli illah wamaada wajaduu cindama faatathum salaatu lfajr? Asxaabta rasuulku maxay yidhahdeen, maxayse dareemeen salaaddii subax markay dhaaftay? Jaa-uu ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam qaa'iliin: halaknaa yaa rasuula Allah, faatatna asalaa. Nebi Maxamed bay u yimaadeen iyagoo aada u murugaysan oo le rasuulka ilah waanu halaagsanay. Maxay sameeyeen? Salaaddii subax baana dhaaftay bay leeyihiin. Ma ogaan bay salaada subax u dhaaftay? Talagalkoodu ma wuxuu ahaa inay iska seexdaan oo marka ay soo toosaan un ay tukadaan, kamaa yafcalu alyawma kathiiru min almuslimiin, saa maanta ay yeelaan in fara badanoo muslimiinta ka mid yihi? Abadan, arrinkoodu sidaa ma ahayn, bal niyadoodu waxay ahayd iyo go-aankoodu oo weliba asbaabteediina ay la yimaadeen inay salaada subax u kacaan. Haddana waxay leeyihiin: rasuulka Ilaahayow, waanu halaagsanay. Maxaa idinku dhacay? Salaaddii subax baana dhaaftay. Ra'w dalika halaakan, arrintaasi halaag bay u arkeen, aadna waa uga damqadeen. Wakadalika qalbigu hadduu caafimaad qabo, yaxtariqu liirtikaabi muxaramin, hadduu shaydaan simbirirxiyo, wax Ilaahay u diiday uu sameeyo qofku, qalbigu wuu ololayaa, waanu gubanayaa. Wahaakada kaana xaalu asxaabi alquluubi asaliima, dadkii qalbigoodu caafimaad qabay xaalkoodu saasuu ahaa. Faqad rawa albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra ana almujaamica fi nahaari Ramadaan ata nabiya sala allahu calayhi wasalama qaa'ila: halagtu ya rasuula Allah, halagtu ya rasuula Allah, waqactu calaa ahlii fi nahaari Ramadaan. Rasuulkii Ilaah, waan halaagsamay buu leeyahay, maalin Ramadaan baan xaaskaygii la kulmay oo wixii Ilaahay ii diiday aan sameeyey. Halaag buu arkay arrinta noocaasi ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nebiga u iman jireen kuwooda dembaabaa iyagoo le: tahirnaa yaa rasuula Allah, kama facala Maacizun waalghaamidiyatu wagayruhuma miman irtakaba ihma wa waqaca fii danbin. Nebi Maxamed bay u yimaadeen iyagoo le: nebiga Ilaahayow, waanu wasakhowneyna daahiri. Maxay doonayaan in lagu daahiriyo? Bian yuqtaluu bixijaara, in dhagaxaan lagu dilaabay doonayaan, oo dembigaasi ay galeen kulaylkiisay dareemayaan, Ilaahay inay la hor tagaan bay diidayaan. Arrintaasina waxay ka dhalatay caafimaad qabka quluubtooda. Arrinka sagaalaad wuxuu yahay saaxibu alqalbi saliim yuraaqibu allaha fi jamiici alaxwaal. Qofka qalbigiisu oo caafimaad qabaa marna Ilaahay ma iloobo, mooganaan iyo khafladna kama galo. Xaalad walba waxaa qalbigiisu og yahay Ilaahay inuu u dhow yahay, Ilaahay inuu arkayo subxaana wa tacaala, Rabbi inuu maqlaayo wax kastoo uu ku hadlo, cid kastoo uu iska qariyaba Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu iska qarin karin. Arrinka tobnaad wuxuu yahay saaxibu alqalbi asaliim yukhiru min altawba wa yusaaricu ilayha. Qofka qalbigiisu uu caafimaadka qabaa macsuum maaha, dembi iyo khalad waa ka dhici karaa, laakiin waxaa calaamadu ah qalbigiisu inuu nool yahay, uu caafimaad qabo. Wuxuu farabadiyaa towbadda, markiibana waa u degdegaa. Ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Shaydaanku markuu simbirirxiyo, xumaan uu u qurxiyo, markiiba way soo miiraabayaan, Ilaahayna subxaana wa tacala way u toobad keenayaan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa markay xumaan sameeyaan naftoodana ku gardaroodaan, Ilaahay waxba ma yeeli karaane, markiiba Ilaahay xusuusanaya subxaana wa tacala lisalaamati quluubihim, Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad keenaaya, xumaantana ka go-aaya, samayntii ay sameeyeenna ka warwaraaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, calaamadaha caafimaad qabka qalbiga ee Ilaahay uu ku sheegay fi lqur'aani aw fi sunna aada iyo aad bay u tiro badan yihin. Inta aan sheegayna waa xusuusin, in badan oo ka midana waxaa sheegay alimaamu Ibnul Qayyim raximah llah kitaabkiisa la dhahdo Iqaahat Lahfaan. Fanasalu llaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa Wa sifaatihi alculyaa salaamata alquluub wa sixataha min alamraad wa tasayunaha biltawxiidi walikhlaas wa taacati rabbi alcaalamiin khaaliqi asamaawaati waalaradiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ya rabbana ya raxmaan, nas'aluka gayha mugiitha. Allahuma asqina algayha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.